Maalin xanuun badan, dareen culus nagu hayso dad Soomaaliyeed in lagu dilay magaalada Nairobi, haween ah, si ka baxsan ugub ku ah dhaqanka Soomaaliga ah iyo dhaqanka caadiga ah oo caalamkaba in loo dilay. Arrintaas dhaawac iyo dareenayna gelisay dhammaanteen. Waa maalin murugo leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadkaa dhintay, gabdhaha la dilay, gacanka gardaran ee heshay, in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta xaafadda Islii amba Kamukunji oo nagala joogo xildhibaankeenna, xaqiiqdii dhowrka maalin u dambaysaan qiyaasi kar inuusan jiifanin. Ganacsatada Soomaaliyeed ee deegaanka Islii, culammadeenna, dhammaantood waxay wakhti geliyeen in arrintan xal laga gaaro, dhaqso loo soo afjaro, oo macnaheedu ay tahay in lala shaqeeyo hay'adaha kala duwan ee maamulka ka wada ee amniga ka shaqeeya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Kenya, gaar ahaan mas-uuliyiinta hay'adaha amniga oo xaqiiqdii ii muujiyey dareen ah inay diyaar u yihiin inay arrintan xal ka gaaraan. Waxaana muuqata tillaabooyinka ay qaadeen, inkastoo aysan ahayn mid nagu filan, tillaabooyinka ugu horreeya ay qaadeen oo ay soo qabqabteen dadkii ka dambeeyey dembigan oo ay bilaabeen inay xal ka gaaraan amba ay soo afjaraan arrintan, aaday noo dhiirigelinaysaa. Waxaan uga mahad celinaynaa taliyaha booliiska gaar ahaan oon aniga laftii la hadlay oo yidhi arrintaa meel baan uga soo haraynaa. Waxaan mar ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka hadda dhibka ka dhacay in ay noloshooda caadi u wataan, inay cabsadaan ma aha. Cadow baa iska jiro, dad baan rabin dadka Soomaaliyeed wanaaggooda. Annagii marka waxaa nagala doonayaa inaan xaqiijinno in dadkeennu noloshooda caadi u socoto, inaan arrintan caadifad la gelin, ama ha noqoto caadifad dhexdeenna ah, soomaalinimadeenna ah, ama ha noqoto caadifad dad kale dulmiga aan la aadno ama dad kale aanan ciilkaan qabno aan dhibaato u gaarsiino. Culammadeenna way nala dardaarantay, madaxdii maamulka jirta way nala dardaarantay laftigooda oo uu ku jiro xildhibaanka. Waxaa la rabaa inaan isdejinno. Waxaa la doonayaa inaan oggolaanno in baaritaankaas socdo laga salgaaro, meel fiicanna ku soo dhammaado. Culammadana waxaan ka rajaynaynaa inay si fiican ay ula hadlaan madaxdeenna, inay ula hadlaan shacabka, dejiyaan. Waa run, cabsida noogu weyn waxay ahaan lahayd maantay haddii aanan faraha lagu hayn amba aan la ogeyn cidda dhibkan geysatay. Arrintaa waxayna gelin lahayd annagoo dhan baa guryaha ka cabsan lahayn, xaafadahan ka cabsan lahayn. Laakiin hadda arrintii waxaa mooddaa albaab bay furtay, baaritaanaa socdo, tallaabooyinka u horreeya la qaadayna qola dhiirigelinaya waayo. Marka ummaddu inay ogaato inaysan ahayn wax qof kasta lagu gumaadayo, lagu raadsanayo. Iyadoo ay taa jirta, haddana waxaa lama huraan ah arrintaa nagu dhacday ee ugubka ah ee xanuunka badan. Waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan oo ay oggolaadaan in la isweydiiyo su'aalo badan oo dhexdeenna ah, in dhibkana gaara aan wax ka baranno, la isku noqdo, iyadoo ma taqaannaa la kaalmaysanayo mas-uuliyiinta laga soo doorto deegaanka, in dadka Soomaaliyeed ay bilaabaan in su'aalaha isweydiino oo ah: amniga see loo sugaa? Maxaanu qabsannaa? Qaladaadka jira muxuu yahay? Weliba arrinta waxay xanuun badnaanaysaa hadda inaan ku degdega ma rabo. Haddii arrinta aniga nagu soo dhex noqoto oo weli baaritaan socdaan dal xaqiijin karin, laftigeeda xanuunkeeday leedahay. Marka ugu dambayntii waxaan aan tacsi kalay laab ah u dirayaa qoyskii iyo eheladii ay walaalaheen ka tageen, ka dhinteen. Waa xanuun badan yahay, waa dhib badan yahay. Waxaan ka rajaynaa culummada iyo anagoo dhan inaan u ducayno, ayagana ay dul qaataan amarka Ilaahay subxaana wa tacala dhankiisa ka socdaa. Wixii dhici lahaa anagama celi karno, laakiin waxaa lama huraana dadka laftigooda inay ogaadaan in ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda ay xanuujisa arrintaas, inay garab taagan yihiin. Maantana waxaad dareemaysaa masaajid aan idhaahda qabuuraha maantay dadka ka soo qayb galay oo kulligood khushuucsanaa ama dareemayay waxay garab taagan yihiin dadkii dhibaatada gaartay, qoyskoodii. Allah u naxariista mar kale, idinkana aad baa u mahadsantihiin.